Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeena saddexaad ee Cisco CCST. Casharkeeni koowaad waxaynu soo sheegnay in waxyaabaha networka sameeya si guud saddex qaybood loogu qaybiyo: endpoints oo ahaa qalabyada kala duwan ee fariimaha iyo adeegyada isweydaarsanayay sida computerska, serverska. Waxaa kaloo jiray intermediary devices oo ahaa qalabyada isku xidhayay endpointskeena oo ay ka mid ahaayeen switchyadu, routerska iyo qaar kale. Fideogan waxaynu ku baran doonaa qaybteeni saddexaad ee network media oo noqonaysa channels iyo linkiska sida cables ama wireless signal, kaas oo isku xidhaya qalabyada kala duwan, ha noqdaan kombiyuutaradii, switchyadii, routeradii, sidoo kalena inoo noqonaya wadadii ay fariimaha iyo adeegyada kala duwan inoo dhex marayeen. Simply waxaynu isla eegi doonaa maxaynu isticmaalnay si aynu qalabyada kala duwan ama labada network iskugu xidhno, ma cable mise wireless technology. Waxaynu eegi doonaa noocyada kala duwan ee cableska aanu isticmaali doono si la iskugu xidho qalabyada networkgeena. Casharkan oo dheer waxaynu samayn doonaa inaynu u kala qaybino laba qaybood oo kooban si waqtiguuna inoogu koobnaado. Networkyadan casriga badi waxay isticmaalaan saddex qaybood oo network media si ay iskugu xidhaan qalabyada kala duwan ee networka ku jira. Waxaa ka mid ah copper twisted pair oo ah kan ugu badan ee aad ku arki doonto networkyada badankooda, fiber optic oo loo isticmaalo meelaha high speed ama xawaare sare looga baahan yahay, ugu dambeyn wireless sida in la isticmaalo microwave signals. Casharkeenan waxaynu si gaara usii eegi doonaa labada qaybood ee hore, copper twisted pair iyo fiber optic. Qaybta wirelesskana insha Allah casharadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Ka hor intaynan usii gudbin noocyada cableska, waxaa muhiima inaad laba kelmadood aad fahamsan tahay. Ta koowaad waa network interface card. Cardkan waxa uu ku jiraa qalabyada leh awood network. Waxa uu ka caawiyaa qalabyada inay kusoo biiri karaan networka iyagoo isticmaalaya network. Sida inoo muuqda, waxa uu leeyahay god. Godkaas waa halka lagu xidhiidhin doono cableka. Kadib waxa uu u ogolaanayaa in qalabkaasi uu kusoo biiri karo networka. Qalabyada networku iyaguba waxay leeyihiin godad, kuwaas oo loo yaqaan ports ama interfaces. Waxay ka caawinayaan in qalabka networka, ha noqdo switch, router, firewall ama kuwa kaleba, in qalabkaas lagu soo xidhiidhsami karayo ama ay iyaguba isku xidhiidhsami karayaan. Waa meeshii uu cableku gelayay weeye godadkaasi ama portskaasi. Marka inta aynu casharka wadno, kelmadaha port iyo interface waxaynu u isticmaali doonaa si isku mid ah. Portskii muuqaal ahaan sidan u ekaa waxaa lagu xidhiidhiyaa cable noocan u eg. Afka hore waxa uu ku jira caag yar oo loo yaqaan RJ45. RJ45 ku waxa uu ku kala xidhiidhsan yahay labada dhinac ee cableka, kaas oo hadhow toole la geliyo godka labada qalab ee laysku xidhiidhinayo. Qalabyada networka sida switchyada, firewallska waxay lahaan karayaan godad ka duwan kuwan aynu soo aragnay. Kuwan simply waxaa loo yaqaan RJ45 ports. Sababtuna waxa weeye waxaa gala cable madaxiisa hore uu ku xidhiidhsan yahay RJ45. Waxay lahaan karayaan godad ka duwan muuqaal ahaan oo sidan u eg. Kuwan waxaa loogu talagalay cableska fiber optic cableska loo yaqaan. Markaad eegto muuqaalka cableka iyo godka, waxaad arkaysaa in aanay iswaafaqsanayn. Waxaa loo dhexaysiiyaa qalabkan SFP transceiver loo yaqaan. Qalabkan SFP transceiver ayaa marka hore switchka lagu xidhiidhiyaa, kadibna cablekii fiber optiga ayaa la geliyaa ugu dambeyn. Ka waran haddii aad doonayso inaad godadkii fiberka loogu talagalay aad u isticmaasho imika copper ethernet cableskii madaxooda hore ku xidhnaa RJ45? Waxaad u baahan doontaa transceiver, laakiin transceiverkii hore, SFP transceiverkii hore aynu markii hore isticmaalaynay, waxaynu arkaynaa inaanu markan ina anfacayn, waayo physically cableka iyo transceiverku isma waafaqayaan. Marka waxaynu u baahan doonaa transceiver kale oo madaxiisa hore yahay RJ45. Kan ayaynu marka hore switchka gelin doonaa, dib ayaynu ku xidhiidhin doonaa cableka. Sidaas ayaynu uga faa'iidaysan karaynaa godadka fiberka ee qalabkeenu leeyahay markaynu isticmaalayno copper ethernet cableskan.
Madaxooda hore yahay RJ45. Waxaynu imika si gaara sii eegi doonaa noocyada copper ethernet cableska loo yaqaan, oo ah nooca ugu badan ee aad ku arki doonto networkyada. Si guud, copper ethernet cablesku shaqadoodu waa inay iskugu keen xidhaan qalabyada kala duwan, sidoo kalena fariimaha ay u kala qaadaan. Laba qaybood ayaa loo sii kala qaybiyaa cableska copper ethernetka loo yaqaan. Ugu horeeya waa unshielded twisted pair ama UTP. Sida inoo muuqato, wuxuu ka kooban yahay sideed waayar oo isku duuban, waa halka magaca twisted uu ka yimi. Sidoo kale noocan UTP ma leh dahaadh sare oo wireska kasii sareeya, keliya waxa uu leeyahay coverka guud ee cableka. Halka marka aynu eegno noocan kale ee shielded twisted loo yaqaano, isagu waxa uu ka kooban yahay isla sideedii waayar ee yaryaraa ee isku duubnaa, laakiin waxa uu leeyahay dahaadh sare oo u dhexeeya sideedda waayar iyo cableka coverkiisa guud. Marka waa halka uu magaca shielded uu ka yimi. Marka metallic foilkan ama dahaadhkan sare waxa uu sii yareynayaa inuu dhaco signal interference ama inay isdhex galaan signalska kala duwan, ha noqdaan kuwa dhex maraya wireska yaryar dhexdooda ama kuwa dibadda uga imanaya cableka. Cableska copperku, ha noqdaan labada qaybood aan soo sheegnay, waxay ku yimaadaan categories ama qaybo kala duwan sida Cat 5, Cat 5e, Cat 6 iyo qaar kaloo tablekan inooga muuqda. Qaybahaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku kala duwan yihiin waa xagga speedka ama xawaaraha ay fariimaha ku gudbiyaan. Categorieskan ama qaybahani siday u kala sareeyaan ayay usii kala wacan yihiin xagga xawaaraha iyo ilaalinta tayada signal. Qaybahan dhammaantood waxay ka siman yihiin in ay gaadhaan masaafo ah 100 mitir ugu badnaan, inkastoo cables waqti xaadirkan lasoo saaray ay limitationka ah 100-ka mitir ay kor u dhaafi karaan, laakiin si guud waxay uga siman yihiin inay masaafada ugu badan ee ay gaadhi karaan ay tahay 100 mitir. Waxaynu soo sheegnay in qaybahaas kala duwan arrinka ugu muhiimsan ee ay ku kala duwan yihiin uu yahay xawaaraha ay fariimaha ku kala gudbinayaan. Aynu eegno speed marka la joogo network. Speed waxaa lagu qeexaa dhaqsaha ama heerka xogta loogu kala gudbiyo laba qalab oo networka ku jira. Waxaa lagu cabiraa bits per second. Marka speedka cableka la sheegayo, waxaa la isweydiiyaa inta bit ee uu secondkii gudbin karayo. Haddaba cabirkan unitkan aynu soo sheegnay, bits per second, laba qaybood ayuu ka kooban yahay: qayb waqti sheegaysa oo second ah iyo qayb datada iyo macluumaadka la xidhiidho bits ah. Haddaba bitku waa maxay? Bit, oo loo soo gaabiyey binary digit, waa cabirka ugu yar ee datadu ama xogtu ka kooban tahay. Bit wuxuu noqon karaa laba mid un: hal ama eber, one or zero. Tusaale, fiideogan aad iminka daawanaysaa waa tiro badan oo zero iyo ones ah, kaas oo soo gaadhay qalabkaad ka daawanaysa fiideoga. Qalabkaas ayaa nidaaminaya kuna tusaya fiideogan aad fahmi karayso adigu, laakiin qalabyada electronicska sida computersku waxay fahmaan binary one iyo zero. Haddaba haddii bitsku ay gaadhaan sideed, waxay la baxaan magac gaara oo loo yaqaan byte. Hal byte waxa uu la mid yahay 8 bit. Waxaa kaloo jira kelmad kaloo nibble loo yaqaan oo noqonaysa iyaguna 4 bit. 4 bit kasta waxaa laisku yidhahdaa nibble, halka 8 bit kasta laisku yidhaahdo byte. Marka nibbleku waa half of byte baa la yidhahdaa, waa kala barhka byte. Haddaba marka lagu dhaho cablekaas xawaarihiisu waa 1000 bits per second, micnaheedu waa in halkii second uu cablekaasi gudbin karo 1000 bit oo noqon kara zero ama one. Markay tirada bitsku ay bataan, waxaa la isticmaalaa units gaara oo lagu soo koobayo tirada badan. Tusaale, markay bitsku gaadhaan 1000, waxaa la yidhaahdaa kilobits. Marka intaad odhan lahayd 1000 bits per second, waxaa kuu fudud inaad tidhaahdo 1 kilobits per second, 1 megabits per second, 1 gigabits per second, sii wadun. Marka unitskan kilo, mega, giga oo kuwa ugu badan ee aad maqli doonto marka goobta shaqada aad joogto. Aynu eegno kelmad aad in badan maqli doonto.
Ta networka ku jirto waa Ethernet. Ethernet waa protocols iyo standards caalamiya oo ay qalabyada network raacaan si ay u wada shaqeeyaan, isu fahmaan, una wada xidhiidhaan. Waxaa international standard laga dhigay Ethernet sanadkii 1983-kii, iyadoo loo aqoonsaday IEEE 802.13. Haddaba labada kelmadood ee ku jira qeexitaanka, standard iyo protocol, maxay kala yihiin? Standard simply waa tilmaamo ama qawaaniin qeexaya sida wax loo nashqadeynayo, loo soo saaro ama loo qabto. Waa qeexitaanada farsamo ee lagu hubiyo in qalabyadu si habsami leh u wada shaqeyn karaan. Tusaale, in chargerka iPhone-ku yeesho design guud oo ku habboon inuu qaadan karo mobil kastoo iPhone ah, in godka uu gelayo fiberka uu sidaa u ekaado, ama godka uu gelayo copper Ethernet cableku ee RJ45 ku uu sidaa u ekaado. Waa standard guud oo ay raacayaan shirkadaha kala duwan ee soo saaray qalabyadan, halka protocolsku ay iyagu yihiin qawaaniinta xukumaysa siday u ekaanayso xogteenu ama formatka datadeenu iyo siday ugu kala gudbayso qalabyada kala duwan ee networka ku jira. Tusaale, computerkan oo client ah waxa uu doonaya inuu la xidhiidho serverkan oo laba adeeg inoo qabta. Waa inuu inoo yahay web server, kaas oo ay ku keydsan yihiin websiteyadii, sidoo kalena file server oo isaguna ay nagu keydsan yihiin fileskii kala duwanaa. Computerkan haddii uu doonayo inuu website ku jira serverka booqdo, waxuu isticmaali doonaa protocols ay ka mid yihiin sida HTTP iyo HTTPS. Laakiin haddii uu doonayo inuu computerku file kala soo dego serverka, waxa uu isticmaali doonaa protocols ay ka mid yihiin FTP iyo SFTP. Markaa simply halka marka computerkan waxa uu la xidhiidhayaa hal qalab, laakiin protocolka uu isticmaalay ayaa waxa uu kala saarayaa adeega uu computerka u baahan yahay, ma inuu page galo mise inuu file la soo dego. Marka protocol waxaan odhan karaynaa waa luuqad guud oo ay isku fahmi karaan qalabyada network. Ugu dambeyn, casharkeena qaybta koowaad waxaynu kusoo gabagabayn doonaa tablekan oo inoo tilmaami doona cables iyo xawaarahooda iyo magaca standardka ee Ethernet standardka caalamiga ee loo yaqaan. Marka cableka haddii xawaarihiisu yahay 10 megabits per second, magaca Ethernet standardka caalamiga ee loo yaqaana waa Ethernet ama 10 base T, laakiin ka badan ee inta badan aad maqli doonto waa Ethernet. Haddii cableka speedkiisu yahay 100 megabits per second, magaca aad inta badan maqli doonto waa Fast Ethernet. Sii wad. Marka magacyadan iyo xawaarahooda waa inaad isla xifdisan tahay, waayo marar badan si joogto ah waad u maqli doontaa goobta shaqada. Intaas ayuu inoogu eegyahay casharkeeni Network Media qaybtiisa koowaad. Mahadsanid.